Wanaag lagama dheefo in lagu dhigo kursiga, xaqiiq wanaag lagama dheefo. Waynu taariikhii horeynu garanaynaayo, nin kasta oo kursiga isku dhejiyey wuxuu ku dambeeyey waynu garanaynaa. Ururka iyaga annaga haddii la dhahdo maanta in la baabiyaba ayay danta Somaliland ku jirta, waanu baabiinana, waayo Somaliland baa nagala weyn annaga. Dadkaygun baan difaacayoon iyagana xumaanta u diidanayay sidan kuwan reer Somaliland xumaanta ugu diidanaa. Markaa ayaan kuwaana wallahi xumaanta aanan loo ogolayn. Inuu tartamana xaq buu leeyahay madaxweynuhu, laba teeran buu leeyahay. Inuu sidii Siinaaya halkaas ka fadhiisto yidhaahdo odaygii Somaliland baa noqonayaana, iyana waa sharaf kale.
Xisbiyadii mucaaridkii markiiba way dindureen, waxay dhaheen awalba waraabowtaag bay ahaayeenoo ururadu. Mar haddii labadaasi meesha ka baxeen, inta kalena way daba raacaysaa, saddex xisbun baa meesha ku socda.
Maalintii hadduu mar intuu noo wada yeedho ay deetana u cudiyo wadana cadhoodaan, anigu wallaahi baqdin iyo naxdin bay igu abuuri lahayd. Saddexdii xisbiye hore jiray anoon kala reebeyn, kolley dee nasteex noomay hayn. Haddaan xataa miidiyaha u mariyo oo mar iyo laba iyo saddex baan ku celiyo, waxaa laga yaaba madaxweynuhu isagoon iba yeedhin inuu taladeeda halkaa qaato. Anna muhiimba imaaha madaxweynaha la kulankiisu. Xaqiiqadu waxay tahay inaanaan maaragtay inaanaan waraabotaag ahayn, inaanu urur ahayn. Mucaaradkuna cagta ha u dhigaan, doorashadaasina way noo dhacaysaa, waa hubaal. Qofna kursiga kuma waarayo, iskumana dhejin karo. Dee marnaba qof iyo laba hadday ka baxaan meesha ma dumaye, wuu shaqaynayaa. Inagu masas yaroo imika dhashay baynu nahay, masas dee waaweynaaday oo imika xilligu Muuse ka tegi lahaa meesha dee maba foga. Waxa weeyaanuun inay had iyo jeer ha kululaato doodu, laakiin waxay ka hadlayaan wax iyaga dhexdooda inaanu noqone, inay issues ahaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaa marti nooga Mustafe Maxamed Qodax, waa senator Mustafe Maxamed Qodax. Mustafe xilal badan buu soo qabtay oo kala duwan, laakiin imika waa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi. Xilal heer senator leh, heer maareeye leh, heer maxay ahayd agaasimo guud leh, wakhtiyo badan buu soo shaqeeyey. Waa ragga dalka aadka ugu soo shaqeeyey, guda iyo dibadna ka soo shaqeeyey. Waxaan jecelahay xaaladaha dalku maraya iyo bal waraysi kooban inaanu la yeelano Mustafe, xisbigiisi ururkiisii Wadani qaybo ka mida, habka ay u shaqeeyaan golayaasha xeer dejintu, maadaama uu ka soo shaqeeyey xeer dejinta oo senator soo ahaa oo heer caalami ilaa baarlamaanada caalamka iyo habka ay u shaqeeyaan uu ka soo howlgalay. Kusoo dhawow Sahan TV. Bal marka horeysa, inta aynan howlaha kale u gelin, xaaladii siyaasadda dalka waad la socotaa, meelaha dagaala ka socdaan, dhib badan baa jirta. Ka Waaberi ahaan maxaa idinka baxay iyo ka Mustafe ahaan halka xaaladda siyaasadda dalku ay marayso, xaggay usii socotaa waad leedahay Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi waa su-aal ballaaran wey, aada u ballaaran. Dalkeena dee siyaasad ahaan mar walba haddii barwaaqo lagu jira iyo haddii maaragtay iyo xilli dee adag lagu jiraba, kolley waxaa jira dee waxyaabo badan oo dee maaragtay u baahan dee mar walba in dee maaragtay ahmiyadda la siiyo oo laga fikro xilli walba, xilli adag iyo xilli maaragtay barwaaqaaba. Mar walba weliba qofka dee siyaasiga ahi mar walba dee maaragtay hawl baa u taalla oo dhinacyo badan ba wax ka eegaya. Dalkeena runtii dee Somaliland in dee badan bay jirtay. Waxa weeye markaad wax kaleba iska dayso, dee nimankaa imika shaqeynaya wariyaasha yaryar ee kamarada inaga duubaya intii Somaliland jirtay bay dhasheen, Ayay ku dhasheen.
Nabaday ku dhashay.
Ha, qaar iyaga ka waaweyn baa ayaa ku dhashay oon dee wax kaleba garanayn. Marka runtii heerar kala duwan baynu soo maray. Haddii iminka dagaala jiraan, xiliyo intan ay ka itaal daraydoo ay maaragtay dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, bulsha ahaan, ilan bulshada lafteedu markay bulsho xoogahoo waxhaysata tahay, dalkii dowladdiisibay dee maarata wax ugu taraysay u saameynaysa. Wax intaasoo dhami dhinac walba markaad ka eegto, xilli Somaliland dee xilliyo badan oo intan ka daciifsanayd oo duruufaha iminka ku gadaaman ay ku gadaanaayeen ayaa runtii jirta oy ka survive garowday, ka sabata baxday. Marka rajo wanaagsan baan iminkada lafteeda anigu qabaa, inkastoo inu xilli adag ku jiro oo abaaro ay jireen, duruufo adduunka o dhan aynu la qabno oo maaragtay saameyn adduunka oo dhan ku yeeshay, hadday xanuuno maaragtay safahoo adduunka soo maray beriyi dhaweyto oo dhaqaalaha adduunka iyo waxyaaba badan dee maaragtay waxyeeleeyey hadday jiraan aynu garanayno, dee covidkii oo kale ka mid ahaa oo adduunka o dhan saameeyey. Hadday noqoto dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo runtii dee quwadihii adduunka mid ka mid ah oo ugu weyn ayaa dee adduunkii ayaa dagaal ku jirta, intii kalena si dadban ula dagaalamayaan dee NATO o dhani oo intii kaleba aad oran karto dee ah ee maaragtay reer galbeedka xoogga lahayd Ay la dagaalamayaan. Marka dagaal kale oo caalami oo weyn baa adduunka xitaa ka socda, saameyntiisu inagu yeeshay. Marka waxyaabaha aynu adduunka la qabno markaad ina wada saameynaya adduunka oo runtii duruufo jira ah oo tixgelintooda leh markaad ka tagto, dee Somaliland duruufo u gaarihina runtii way jiraan oo aan aaminsanahay inay haddii Ilahay dhahdo inay ka adkaan doonto, laakiin loo baahan yahay runtii inaan la dhayalsane dee xilliga maaragtay lagu jiro iyo duruufaha jira oo weliba ay ugu daran tahay dagaalka Laascaanood.
Midnimo lagaga baxo.
Haa, in midnimo lagaga baxo, runtii tala qaran oo hadday tahay xisbiyada hore u jiray, ururada dee annagu aanu ka mid kanahay saaxadda siyaasadda ee dalka kusoo biiray, xukuumadda iyo dee golayaasha kale ee qaranka ee sida kuwa sharci dejinta ah oo kale, matalan dee guurtida iyo labada aqal ee dee baarlamaanka la isku yidhaa, bahda garsoorka iyo civil society-gaba ku dar. Runtii xaaladan oo kale waxay u baahan tahay xaalad maaragtay midnimo oo madaxweynuhu isagaa odaygii dalka ahee maaragtay uu talo qaran uu maaragtay mar walba, haddaan xitaa dee si guud loogu dhawaaqin, in dee maaragtay uu maaragtay ururintaasi jirto oo ay talada maaragtay la ururiyo, la qaato, ganacsatada la dhegeysto, dadka waxgaradka ah, culimada la dhegeysto, siyaasiyiinta madaxa bannaan ee maaragtay qaarkood ay xilalka badan soo qabteen iminka aanay siyaasadba ku jirin ay guryahaas ka fadhiyaan la dhegeysto. Marka runtii talo urursan oo ka fiirsi badan leh ayay u baahan yahay xaaladda dalka imika uu ku jira. Taasaan isle waa lagu sabata bixi karaa, idamkaale waana laga sabata baxaya.
Waa tahay Mustafe Qodax, Mustafe Maxamed Qodax, waxaad ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waa Beri. Dhowaan de guddoomiyihiinibaa iska casilay inuu guddoomiyenimadaas sii wado iyo siyaasadda Somalilandba. Saameyn intee lag bay ururka ku keentay arrintaasi, arrinta Cataash, Cabdirasaaq Cataash, oo nin weyn oo siyaasiya oo gobolada Sool iyo Bari ka soo jeeda, dhibta jirta awgeed ayaan soo casilay wiil oo shaqadaydii ganacsigaygii baan ku noqday? Maxay saameyn ku samaysay arrintaasi? Ile guddoomiyihii dhammaabaa.
Ha, aniyo saameyn dee qasab way saameyn way leedahay, way nagu yeelatay. Laakiin saameynta taa ka weyni waxay ahayd isxasilaadda guddoomiyaha kasoo horreysay, waxay ahayd ba annaga dagaalka Laascaanood ayaa maaragtay ayaa annaga marka horeba nagaga saameyn badnaa wax walba oo iscasilaadda xitaa guddoomiyaha iyaga, waayo
Gobolka haddaa tirsanaysa ugu xooga weyneed Bayskeedina ahaa.
Bayska noo ahaa. Ha. Oo weliba dee runtii dad badan oo reer Somaliland yihina berigii dhowtee ururada ee madax taabashada ee processkii maaragtay loogu soo gudbayey ururada inay sharci noqdaan, markii lagu jiray maaragtay tallaabooyinkii isxixigay, baa dad badan baa oo reer Somaliland ah oo aan gobolkaas walba ahayne xitaa goboladan kale ee Maroodi Jeex iyo gobollada kale ah ayaa runtii taageero xoogan oo muujinayay. Sababtuna waxay ahayd, ma ahayn dadka ururka hogaaminaya inaan maaragtay dadka fiican dadka kale ahayn, waxay ahayd dadka reer Somaliland baad moodaa inay siyaasad ahaan bislaadeen. Marka Aad iyo aad.
Markii horeyse nin goboladaas Sool ka soo jeeda uu urur uu wado oo hogaaminayo
Hami yeeshay. Inkastoo Cabdirasaaq Ataash laftiisu uu runtii nin balaaqi ahoo dhalinyarada iyo dadka sida loola hadla yaqaana ahaa, runtii imakadaana aan aaminsanahay inuu nin Somalilander ahoo aad dalkan u jecel inuu yahay. Dadka Somaliland wada lehina, kuwa halkan imanka aynu joognay caasimadda ku nool iyo gobolkaa Cabdirasaaq ku dhashay kuwa jooga, runtii inay dad aan la kala guri karin oo wax wadale kala maarmi karin oo isagaa hadal iska badane inay wax wada dhistaan ay qasab noqonayso oo ayagu ay isu maaragtay mar walba ay wax wada yeeshaan. Nin aaminsan oo fikirkaasi aad uga dhaadhacsan yahay ayuu Cabdirasaaq ahaa yahayna runtii. Marka annaga dagaalka Laascaanood, shaqaaqada meesha ka dhacday, markii ugu horreysay dee ay dhacday ee dee ay maaragtay qadar ka alle ay dee xoogeysatay, annaga markaaba maaragtay waanu runtii walaac badan baa ayaa nagu furmay. Taageerayaashayadii dee halkaa baysku noo ahaa way maaragtay way furfurmeen. In badan baaba dee fogaatay oo Somalilandnimadiiba ay kasoo horjeesatay oo dee maaragtay aanu taageero noo ahayd oo ururka nala wadi jirtay ayaaba dee ururkii maaragtay aad markii uga soo horjeestay siyaasaddii Somaliland ba guud ahaan. In badan oo gobolada kale ee reer Somaliland ahina waxay u arkeen maadaama dee gobolkii Soolo base noo ahaayo guddoomiyaha iyaguna kasoo jeeday ay halkaa ahayd, maaragtay dhalinyaro badan bay dee rajadoodii ayay hoos u dhacday inaanu dee ururka yagii sii shaqaynayno, maadaama dee ninkii hogaaminayba halkaa kasoo jeedo runtii. Markaa Cabdirasaaq maalintu hadlay lafteeda waa adigii arkayay oo hadalkiisa garnaqsanida waa ku jiray. Markuu ka tegayey wax dee maaragtay aad arkayso oo dee culays runtii meel looga leexdo weyni Oo optionada iyo doorashooyinku haysta qofka maanta halkaa kasoo jeeda, runtii de waa in loo garaabaa, way adag tahay. Cabdirasaaq inkastoonu aad noogala tashan, laakiin haddana waxaanu dareemaynay, waanu xanuunsanay horta, xanuun buu naga maqnaa. Waxaanu laakiin dareemaynay annaga isagoona la hadalba Cabdirasaaq, waxaanu dareemaynay dee culayska saaran baan guddoomiyaha dareemaynay. Marka dee fajicsan nagumay noqon markii aanu maqalay inuu sidan yeelay. Fajicsan nagumay noqon.
Bilowgiina Waan wareysanay Sahan TV, waan wareysanay.
Ha, bilowgiina waan garanaya, wareysigu bixiyey.
xaaladda marka mudaharaadadu dhacay si fiican buu u hadlay in dadkaas la dejiyo La dejiyo oo
Aad iyo aad. In wax la dejiyo doonayay. Inay sidan wax noqonayaanna qof dee moodayay ma jirin. Markan dambe is casilay, dee dhiig baa daatay, dad badan baa dhintay, magaaladii Laascaanood waa laga barakacay. Runtii dee mashaqo ayaa Somaliland ku dhacday, gobolada ka dhacday aynu imika ka sheekeynayno, aan dee cidna runtii u fiicnayn oon imageka Somalilandna dee wax wanaagsan usoo kordhinayn. Dadka reer Somalilandna guud ahaan aan maaragtay waxba u tarayn xagga sumcadda. Laakiin dee wixii haddana way dhaceen oo maaragtay in la daweeyo, inagoon dee imika cid waxba dee isku turtuurka iyo canaantu ma tartee, qarannimadii inaynu imika maaragtay sida ugu habboon ee loo daweyn kara hawshaa loo hagaajin karo, inaynu inagoon isku tuurtuureyn inaynu dhinac uga soo wada jeedno. Oo runtii waxa yar dhiba sidii dee mucaaradka iyo muxaafidka marka horeba loo kala ahaan jiray, in weli hawshan oo kale indhihii lagu eegayo, taasaa kale waan yar dhibsadaa. Oo hawshan tan oo kale waa runtii way ka yara ballaarantay.
Waa arrin qaran.
Waa arrin qaran. Weliba labada dhanba dee dadkii wada dhashay weeyaan waxaan isdilay. Marka ka fiirsi badan bay u baahan tahay markaad hadlaysa. Xataa aniga marar badan oo intii hawshaasi socotay maaragtay ay qolada saxaafaddu isoo approach gareeyeen oy doonayeen inay waraysi iga qaadaan, waan runtii waan ka muquurto. Waxaan idhi waxaan kaga warramo wallahi ma garanaya baan ku idhi. Hayo hadal kasta, erey kastoo tiraahda
Cid baa dhibsanaysa.
Cid buu dhibayaayo.
Cid baa dhibsanaysa.
Waxaa laga yaabaa in hadalkaaga xataa ma aad baa loo dabagelaya, waa la qodaya, waa loo fiirfiirsanaya, xataa waxaan adiga niyadaada ku jirin ayaa hadalkaaga laga samaynaya.
Si kale
Marka runtii waa arrin aad maaragtay xasaasi u ah. Ninkaas guddoomiyaha noo ahaana anigu waxaan aaminsanahay ee Somaliland dadkeedu xagga bariga shaqaaqadaa ka dhacday waa laga heshiin doonaa, dadkana waa dadisa. Cabdirasaaqna waxaan aaminsanahay inuu maalin maalmaha kamid a siyaasadda kusoo noqon doono haddii Ilahay dhaho.
Markii Cabdirasaaq iscasilay, Saleebaan Ciise Axmed Xaglatoose ka horreeyeyna iscasilay, oo laba ninoo maxaa yeelay deegaamada kasoo horjeeda oo ururkii Codka Shacabka iyo ururkii Waaberi, xisbiyadii mucaaridkii markiiba way dindureen. Waxay dhaheen awalba waraabowtaag bay ahaayeenoo ururadu. Mar haddii labadaasi meesha ka baxeen, inta kalena way daba raacaysaa, saddex xisbun baa meesha ku socda. Arrimahaas maydin soo gaadhin? Maxaadse markaa dhegdhegeynayseen? Kolleyda waad la socotaa suuqa wararka idinka soo gaadhay, waraabowtaaggaas maxaad ka leedahay?
Niyo dee waraabowtaag kolley maanaan ahayn. Runtii dadku wadda way ogyihiin oo inaanaan dee waraabowtaag ahayn, oonu dee taageerayaal badan haysanay. Annaga iyo dee ururada soo baxayba qaab sharciyaanu ku nimi meesha. Midnad iyadu waa iska caadi oo saddexdii xisbiya hore jiray anoon kala reebeyn. Kolley dee nasteex noomay ahayn annaga oo dad dee maaragtay xeedhadii dee keligood ay gacanta kula jireen gacanta la soo geliyey bay noo arkayeen. Marka dee waa la istacaadeynayayo, wax weyn runtii uma arko inay maaragtay na yidhaahdaan. Annaguba dee intii aanu kusoo jiray maaragtay nidaamkan ee kooraskaa dheer aanu soo maraynay, aanu kusoo soconay, iyadoon welina loo aqoonsan inaanu weli ururan nahay sharciga, ayaanu dee ku odhan jiray waqtigii baa idinka dhacayo, maalma idin hadho, kor tiri iyo hoos tiridii aad qori jirteen oo kale ayaanu ku hayno. Marka kulley xafiiltan dee naga dhexeeyo saas ugu jiray, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaanaan maaragtay inaanaan waraabotaag ahayn, inaanu urur ahayn imanka kana ururo stakeholders ahoo siyaasadda dalka in wax laga weydiiyo ay tahay mar walba lagana weydiiyo oo maaragtay arrimaha dalka ka dhacay o dham ay quseeyaan baanu nahay.
Mustafe, weydinkii dhowaana shirka yeeshay, halkii guddoomiyaha waxaa ku meel gaar ahaan malaa aa sii fadhiisiseen Cumar Shucayba, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa.
Structure-ka iyagunba haa dee unbaa shaqeynaya.
Marka structurekiina iyo xeerkiina marka la eego, ma waa la wada ruqaansanaya miyaa, mise doorasho dambaa gelaysaan oo guddoomiyaha ku doorataan?
Wakti bay leedahay kolley. Xeer hoosaadka xeer hoosaadka iyaga haa korka kama wada hayo runtii.
Golihii dhexe xilligu sii
Ma 3 biloodba ma 4 biloodba, adigu mudday leedahay maaragtay ay u banaanaan karo dee kursiga u sarreeya. Qaabka looga tegay iyo qaabka uu banaanaaday baanay ku xidhan tahay mar walba. Marka dee annagoo duruufaha dalka ka jira laftooda tixgelinayna, kolley mar hadduu urur dee jira ahayo structure leh, dee marnaba qof iyo laba hadday ka baxaan meesha ma dumaye, wuu shaqaynaya mar walbana. Qofka maaragtay ku xiga sidii la isugu xigay jaranjarada, annaga dee hierarchy caadiya baanu lahayn oo xitaa ururada qaar baa guddoomiyeyaal siman leh, ku-xigeenno siman leh. Annagu ku-xigeenadeedu xitaa may sinayn. Annagu waxaanu lahayn guddoomiye, hogaankaygu saas u kala sarreeyey: guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, Oo guddoomiyaha iyaga koowaad wuxuu ahaa Cabdirasaaq Taash buu ahaa guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna Cumar Shacayb buu ahaa, annaka labaad baan ahaa. Saasay usii kala hooseeyaan oo Ismaan Kujaray iyo Shiine, nin la Cabdirashiid Ducaalo reer Awdala, nimankaasaa hoggaanka ku jiray. Saasuu ahaa. Markaa dee qofka uu sareeya markuu meesha ka baxo, ka ku jira, ka ku xiga ayuunbaa in charge noqonaya. Markaa ururkii wuu jira, structurekiisaa jira, ayuun baan ku xisaabtamayna. Xeer hoosaadka iyagaanana hagi doono oo iyo shuruucdii dee aanu gudbinay ee aanu maaragtay golaha iyaga dhexe uu ansixiyey, gacanta loo taagay, kaasaana hagi doono, kaasuun baanu ku dhaqmayna haddii Ilaha idhahdo. Hadduu 3 biloodna ogol yahay iyo hadduu 4 biloodna ogol yahay, hadduu 6 biloodna ogol yahayba, intaasun baa lagu qaban doonaa haddii Ilaha idhahdo, lagu buuxin doonaa wixii dee jagee banaanaata, tanun maaha.
Intii hawlahan socdeen mar baa madaxweynuhu idin yeedhay, waa la kulanteen. Inta subaxii xisbiyada la kulmay ayuu idinkana isla habeenkaas kulan idinla yeeshay. Markii horena dad badan waxay lahaayeen saddex xisbi iyo madaxweynaha iyo xeerdejintuunbaa kulmaya. Markii aad kulanteen hadallaa ka soo baxay. Markii aa u tagteen madaxweynaha, dad badan oo xisbiyadii oo markii horeba kulankii Ciro iyo Faysal ay ku kulmayeen, saddexdii xisbi hore, waxaa la filayey oo ay iyaga laftooda xisbiyadu filayeen inaan laga daba rarayn oo idinku anaydaan meesha soo gelayn.
saddexdii xisbiya hore,
Idinku marka soo gasheen, waxaa timi in arrimihii marka la doonay laga wada hadle, markii hore saddex xisbi iyo madaxweynuhu ka wada hadleen, ay istaag yar, idinku halkaa ka soo gasheen.
Dee isagoo ururo sharciya ma nihinoo mar walba commissionkeenna kii ururada diiwaangelinta qaabilsanaa iyo shuruucda dalkeena u taalla, inkastoo ay qabiyayihiin oo dee waxyaabo maaragtay marar badan la isku qabqabsado oo uu qofba dhinacu doono u jiito oo aad u kala cadayni, inkastoo madmadowgaasi yara jiro. Laakiin haddana waxaan dee muran ku jirin in shuruucdeenaas ay ku qorayd iyo xeerarkeena doorashooyinka ay kamid ahayd iyo ururada In dee haas 10kii sanaba mar ururada la furi karo.
Stakeholderska ka mid tihiin.
Horta sharciyadan anagu ku nimi taasay ahayd. Marka kulanka maalintaasoo kalena matalan anigu mid baan iska aqbalsanahay oo marka doonaysa xal ee dee maaragtay horta dalka qofka dee maamulkiisa doonaya inuu dalka maamulaa inuu qaab maaragtay xaraj ku jiro inuu waxu doono maaha. Mar walba priority number one waa inay ku ahaataa ahmiyaddaada horta koowaad waa inay ahaataa inaad dalkan wanaagiisa ka shaqeyso, badbaadadiisa. Hadday xitaa markaa dalka badbaadadiisa ku jirto inaad adigu iska joogto ay ku jirto maalintaa, haddaad xaqba ulahaw inaad meeshan tagto in, laakiin hadday badbaadadu ku jirto shir yarood ka maqnaata maahaba xataa ee ururka iyaga annaga haddii la dhahdo maanta in la baabiyaba ayay danta Somaliland ku jirta, waanu baabiinana, waayo Somaliland baa nagala weyn annaga iyo in qarankani jiro. Marka anigu shaksiyan maalinta madaxtooyada dadka tegay kumaan jirin, laakiin positive aan u arkayo. Xataa marka hore ururada qaar baa yar dhibsaday markii la yidhi madaxweynuhu saddexdii horun buu yeedhay. Anigu kuwaas lala annaga ahaay xitaa ka cadhaysnaa ururada ayaan maslaxayay oon ku lahaa xaalad baynu ku jiraa adag. Markaa dee niman mucaarad soo ahaa 10 sano iyo in ka badan ilan inagu imikaynu samaysanay oo maaragtay dee suntii Dee suntii intan isugu timi.
Boholo boholo badan iskala soo baxeen.
Haddaad inagu masas yar oo imika dhashay baynu nahay, masas dee waaweynaaday oo qaranka dee qaniini karaya.
Abuur iyo Abuurbaa meesha maraya.
Oo qaranka dee wax yeeli karaya. Markaa in madaxweynuhu horta kuwaa la kulmo oo dalkan inaga lafteena wanaagiisaynu doonaynaaye xalku sidaa ku jiro, hadduu madaxweynuhu arkay inaguna aynu la aragti noqono oo dhibaata ma jirtee, nimankaas way naga waaweynaayeen, aynu ixtiraamno. Markuu annaga noo yeedhayna dee waa rabbilcaalamiin. Taa horena alxamdulilah bayna la ahayd. Aniga shaksiyan taa horena alxamdulilah inuu saddexdii xisbi madaxweynuhu la tashanayo, oo haddii anigu danta dalka umaan arkayn maalintii hadduu mar intuu noo wada yeedho ay deetana u cudiyo wadana cadhoodaan, anigu wallahi baqdin iyo naxdin bay igu abuuri lahayd. Anigu waayo waxaan doonayaa wanaaggan mar walba dalkan inuu dadkani wada socdo ayaan doonaya. Marka madaxweynaha laftiisu dee si fiican buu u qorsheeyo inuu markii hore qoladaa dee naga waaweyneyd ee xisbiyada inta badan soo hayd inuu maaragtay la kulmo, xaaladda dalka la tashaday. Markii dambena uu yidhi kuwan laftoodu dee waa ururo soo baxay, dee inay iyaga laftoodu talada dalka wax ku leeyihin tus. Waan runtii anigu positive aan u arkay arrintaa, waan soo dhaweeyey. Wax saa u sii badan oo aada looga sheekaysto oo aan danta qaranka ahayn oo kalena may jirin, xitaa doorashooyinka iyo waxaas, waayo xaalad kale oo adag baa taagnayd in dee laga wada shaqeeyo danta qaranka. Iminkana xaaladdaas taagan tahay ayuunbaa madaxweynaha ka wada hadleen iyo ururadu xisbiyadii ka horreyna saas maan filaya.
ee hore ee mucaaradka ahaa.
Mustafe, senator baad ahayd, hay-ad xeerdejin baad ka soo shaqaysay, ee dalal badan oo caalamkaana tababaraa u tagteen, hababka ay u shaqeeyaan baad soo aragtay. Xilliga lasoo curiyo xeerarka iyo ama golaha dhexdiisa ha laga curiyo ama golo wasiir ha soo curiyo oo markaa ha keeno golaha, sida xeerarkaasi xeer hoosaadadoodaad ogeyd, kuwaad ka midka ahaydna dee xeer hoosaaday lahaayeen. Waxaad moodaa golayaasha xeerdejinta Somaliland intan dambe in aad murankoodii, isqabsigoodii iyo oo ay warbaahinta ku badan yihiin, xitaa iyagoo fara isku adduunka waa la isku taagtaagaa, faro way jiraan, laakiin waxaad moodaa in xaggeennan imika ay hoos meel hoose ay taagan yihiin. Maxaa khaldan baad is leedahay?
Waxaan is leeyahay horta markaan anigu de xildhibaanka xaggaa ka noqday, aniga lafteydu baarlamaan hore maan tegin. Xataa aniga jaamacadahaygii first degreegii iyo masterkiiba mu ahayn lowga mu ahayn.
Xiriir caalami iyo siyaasadda Aniga garan xiriirka caalamiga iyo siyaasadda.
waa adiga garanaya. Kuwaasaan bartay. Laakiin haddana de mar haddaad dowladnimada aad ku soo dhex jirtay oo anigoo dee xilal
soo qabtay, agaasimo guud iyo maareeyayaal iyo wax waaweyn.
Baan xilkaa qabtay. Runtii wax way iga baxsanaayeen, laakiin Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way hay-ado badan baad soo maamushay dee oo dad baad la soo shaqaysay.
Aad iyo aad. Oo xataa backgroundkayga hore, anigu markaan aadka u yaraa bilayskii Somaliland kuwii lagu asaasay baan ahayo, anigoo bilayska dembi baadhaa oo dee shuruucdaa iyo Indian Penal Codekii iyo maaragtay iyo xeerkii ciqaabta guud ee Soomaaliya wixii la odhan jiray iyo waxaasoo dhan dee anoo ku shaqeeyey, oo xitaa shuruucda practically maaragtay waxyaaba badan ka bartay Ayaan nidaamka dowladnimada soo galay.
ugu shaqeeyey.
Marka haddana runtii ilaa aad wixii dhex gasho waaya arag noqon maysid. Waayo aragnimadayda aan halkaa iyo intii aanu shaqaynaynay, inkastoo aanay khibrad badan oo maaragtay dee halkaa aqalka sare laftiisu wuxuu ahaa markaasaa la introduce gareeyeyba Soomaaliya.
Waaba lagu bilaabay.
Waa lagu Ha, wuxuu ahaa Markaasuu
qoladii lagu bilaabay bilow waa. laakiin rag waaweyn oo dee waayo aragaba ayaa ku jiray.
baa runtii ku jiray Yeelkadiisa haddana waxaad ogaanaysaa markuu wuxuu bilowga yahay shaqo badan buu qabtaa. Markaa dee sidaan isu lahayn baarlamaankii hore, golaha shacabka iyo waxyaaba badan oo idinkaga horreeyeen gaadha, runtii dhowr sano oo la dadaalayay oo shuruucda iyo maaragtay sidii wax loo soo ururin lahaa la dadaalayay baa jiray. Sidaad sheegaysana dee tababaro caalami ahoo ka baxsan dalka ayaan ka qayb galay, shirar caalami ahoo baarlamaanka adduunka oo ayaan ka qayb galay.
Baarlamaankaad wax ka soo baranaysaa kuwa kale.
Ha, Baarlamaankeena imanka dhaliisha ugu weyneen haya waxa weeye inay shaksiyo ahaan isu ataagaan oonay issues inta badan aanay ka hadal.
Arrimaha qaranka inaanay
Ha, qofka hadal, qofka arrinkiisu maaragtay wuxuu aad u dhadhamaa, haba laga soo horjeestee, qofku markuu issue ka hadlayo, arrin markuu ka hadlayo, ayuu dadka ama soo jiitaa dee ama la dhaleeceeya oo la yidhaahdaa meel qaldan buu abbaaray. Laakiin dadku way ku dawaqayaanba. Marka iminka baarlamaankeena runtii niman dhalinyarahoo firfircoon baa ku jira oo dhalinyaraha buu u badan yahay.
Waana markii horeyse dhalinyarta laga baarlamaankeena golaha wakiilada soo
ay ay baarlamaanka soo galaan. Anu waxaan isleeyahay deg deg baa ku yara jira oo halkay khibrad badan maaragtay ka urursan lahaayeen, oo xataa iyagu siday u kala wen yihiin ay u kala khibrad badan yihiin, ay usoo shaqeeyeen qaabka curfigan dee dowladnimada, siday ugu soo shaqeeyeen baarlamaan iyo siday ugu kala dhawaayeen, siday maaragtay halkay kaga wakti badan kaga lumi lahaa, bal inay baadhis badan sameeyaan oo horta ay isdhisaan oy u bislaadaan oo xataa baarlamaanka adduunka. Anu waxaan garanaya markaan halkaa joogay, waxaan maadaama aqalka sare Soomaaliya lagu asaasay, wixii ugu horreeyey uu ahaa sanadka oo wax badan oo tixraac ah iyo literature reviewga. Marka Soomaalida buugta thesiska la qorayo, waxaa literature reviewga had iyo jeer waa tixraacii hore iyo waxyaabihii waxaanaad imika wax ka qorayso laga yidhi ayaad soo urursanaysaa, moogta.
Reference baan jirin.
Reference anigu referenceka waxaan ka dhigan jiray meelaha sanadka leh oo ka Maraykanka oo kale iyo ayaana baari jiray oo aan jiray, oo aan baari Oo haa, iyo dowladaha federaalka inta badana ayaan balse aan wax uga ogaado.
Maraykanka oo kale. Oo weyn dee, waqti badan jiray, boqolaal sano soo jiray.
Marka ka Maraykankan doodihiisa inta badan ayaan TV-ga geysan jiro oon dhegeysan jiray oo kilibyada laga soo qabta geysan jiro. Macnaha inaan ishubeeyo oon aqoon dee markan stageka taga goordhow dee waxayga la dhegeysan karo anoo hubaysan dee ayay runtii iga ahayd. Haddaad laakiin dee stageka tagto oo nin deetana meel ka hadlay unaad isku dhacdaan oo deetana buuq intuu galaa aqalkii laydin kala jiido, runtii dee golaheena nimanka shacabka muxuu ahaa wakiilada shacabkiisa tan arkaya waa isku mid un magacyadu runtii. Tan arkaya waa taa mid noogow. Way maalin dhaweyti ugu dambeysay buuqii ka dhacay guddoomiye ku-xigeenka oo shir guddoonka markaa ahaa iyo Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, ay isku yar dhaceen. Maxaa warqad baan arkay uu soo saaray guddoomiyuhu.
Maxaan ku dhahday, Maxamed Abiibna qoraal iyo hadal ayuu ka daba sameeyey. Xeer hoosaadka golaha ayaad arkaysaa inuu isaga laftiisii aanu dhisnayn.
Weakness. Weakness yahay.
Weakness badan buu leeyahay.
Goldaloolo badani ku jirto.
Anagu xeer hoosaadka waxaan ogahay oon aqaanaa xeer hoosaadka adduunka oo dhan baarlamaanku waxa weeye aad buu isugu dhow yahay, in yar buu ku kala duwan yahay, meelo yar yar oo laga yaabo maaragtay aanay inay minor base ka yihiin oonay wax macno badan ba samaynin ayay kaga duwan yihiin. Normiska ay leeyihiin dal kale oo matalan imika dalalka dimuqraadiga ilan wanagan dimuqraadiyad aynu qaadanay oo sideenoo kale u shaqeeya, xeer hoosaadkooda haddaad soo qaaddo turjunto, waxaan aaminsanaya waa la dabiqi karaaba inaga keenan, waayo dee waxyaabaha ay maaragtay ruleska iyo waxyaabaha ay dabaqaan waa laba aqaloo isku mid a ayuu kana dabaqaya inta badan. Waayo waxaan ogahay inaynu wax badan inaynu isniraahno dee kaga dayda dalalka reer Yurub ee dimuqraadiga ah, maadaama aynu waxa kaga dayano xeer hoosaadkuna waa wax aad iyo aad isugu dhadhow. Marka ma garanayo Maxamed Abi xitaa doodiisa waxaan arkaya inuu leeyahay xeer hoosaadba anshax marinta, anshax marin, anshax marineed, macnaha wax anshax marin ahoo xeer hoosaadka iyaga xeer hoosaad wuu jiraa, laakiin de wuxuu cuskaday ah maba jira buu yidhi. De hadday jirto waa runtii waa disaster, waa arrintii la yaab.
Golo dhan haddaan lahayn xeer hoosaad weliba anshax marina ila wax walba way ka dhacayaan.
Awoodaha guddoomiyaha la garanayo, xilliga uu xildhibaanka saari kara la garanayo, xildhibaanka laftiisu haddii uu iyadoo ay ku waajibtay inuu golaha ka baxo uu diido, waxa ka dhalan kara la garanayo.
Halka fadhi qof in laga
De haddii aanay waxaasi jirin waxay noqonayaan un laba nin oo suuqa iska helay. Runtii markaa deg degna waan arkayaa oo dhalinyarada golaha wakiilada ee Somaliland ku faraha badatay inay ka horumariyeen inay maaragtay ismuujiyaan oo ay aada loo barto oo ay dagaalamaan ayaan arkaya inay ka horumariyeen inay wax fahmaan, ay aad wax u bartaan. Hayo anigu waxaan aaminsanahay qofku inuu inuu dad badan kasban karo markuu si degan u doodo oo wixiisu dee markuu hadlayo ay articulated noqdaan, oo marka runtii la kacaba uu qofku kaco dee aad istiraahdo wallahi hebel baa kaco, wax dadku dee ay dhegeystaan.
Dad badan Adduunka kale baarlamaanka waxaad arkaysaa nin dood ku jira oo maxay doodiisa cidi aanay ka dhex gelayno ku aamusay.
Boqolkiiba boqol. Wallaahi.
Haddii mid ka dhex galo shirgudoonku u daalo waqti baad leedahay adigu iyo halkanna waa ta kale shirgudoonku inuu maanta oo dhan bax joog bax dee ila hoosaad ba lee qoritaan waraaq ninkaasi eedaasu galay eedaasaanu kaga saarnay, laba kala fadhaanu ganaaxnay, hal kala fadhaanu ganaaxnay. Arrimahaas
Inkastoonay dadku isku aragti ahayn oo dee aanay isku codkarnimo ahayn oonay isku balaaqad ahayn oonay isku aqoon ahayn oo taa dee Ilaahay bixiyo, haddana waxaan aaminsanahay qofku markuu dadaalay oo dee halkan oo kale yimaado, waxaan aaminsanahay hadalkiisu haba yaraadee inuu wax ummaddu ka dhegeysato inuu keeni karo. Haddii laakiin markaad kacdeed farti taagta la naxo walaisalaatu maxaa kasoo yeedhaya ama soo gaabida badata dee
wayna qarxinaya.
Qofka hadalkiisa la yardiiday maartay soo gaabi baa la yidhaha moogta, ama dee ay soo gaabida badato dee waxa weeyaan waa mushkilad. Marka taladaydu waxa weeye un xildhibaanadeena sharafta leh, shirguddoon walaa xildhibaan caadi ah, waxa weeyaan un inay had iyo jeer ha kululaato doodu, laakiin waxay ka hadlayaan wax iyaga dhexdooda inaanu noqone, inay issues ahaato, xeerar ahaato, waxyaabo dalka u dana oo uu ninba dhinac ka taagan yahay ha ay noqoto dee runtii.
Dad badan waxay eedda saarayaan oy leeyihiin sidii berigii doorashadii shirgudoonka u dhacdee xisbiya loo kala ahaa ayaa weli xildhibaanadu u kala fadhiyaan, cid midaysay cid isu keentay ma jirto, weli sidii baa tafraariqu u jiraa, weli may degin iyagoo 2 sano maraya. Siday ku degi, sidee loo dejin karaa?
Waxaan isleeyahay Horta waa run, qayb bay ka tahay oo xildhibaanku isagoo dee xisbi ku jiray oo kuwa dee imika xisbiyada aan sheegaya mucaaradka inta badan ahaa isagoo ku jiray oo cadhaysan oo tamaniyi jirayba talow halkaa meesha dee dhaliili jiray oo is odhan jiray waa meel da laydinka xuurtaystay oo waa meelaha maaragtay xisbigiina laga cadaadiyo, oo ku hamiyi jiray inuu halkaa mar u yimaado.
La isugu wadi karaa.
Waxaa laga yaabaa dee sida la isu kantaroolayana dadku isku mid kama aha. Self emotionka soo maad arag, qofku markuu kaco sida la isu kantaroolo dadka qaar buu Ilaahay u dhib yareeya, oo waa wax abuurahoo fitriyan qofka ku jirta inuu qofku cadhadiisa qarin karo, isdejin karo, xaalad aad u adag uu maaragtay meel hoose temperaturekiisa inuu geyn karo. Dadna dee ismaba qaban karaan hadday in yar yar diiraan, waa wax walba uu jiidhaya. Marka taa lafteedu way ku jirtaayo xisbinimadii iyo dadku halkay ka kala yimaadeen inay weli maaragtay ay saameyn ku leedahay oo ay isu muuqdaan. Laakiin waxaasoo dhan xildhibaanku waa inuu wax ka horeeya, waa inuu fahmaa. Xildhibaannimadu waxa weeye horta inaad kow danta xisbiga waxa ka weyn danta qaranka. Horta danta qarankaad ka shaqeynaysa. Maalinta ay xisbigaaga Ismaani maayo anigu markan joogay Soomaaliya, dowladdii Farmaajo dadku waa kuwii bartay oo anigu mucaarad baan ku ahaa. Haddana waxyaabaha qaar, biilalka qaar markana lasoo hordhigo oo xildhibaano mucaarad ahoo xagga mucaaradkun iyagu ka eegaya ay doonayaan in la isku taago, anigu waan ka hor iman jiray. Waxaan odhan jiray, war waxaanay ummaddan Soomaaliyeed buu dan u yahay, Farmaajo ma lehe, hal ansixiyaan odhan jiray. Wallahi alcadiim inaanay samaanayne. Waxaa laga yaabaa dee inuu clipkayga xataa inuu codkayga dhegeystay. Nin baa senator Fahad Yaasiin la sheekaystay mashruuc markaa ay dowladdu riixaysay, laakiin aan waxba dani ugu jirin, dalka dan u ahaa baa la doonayey aqalka hoose si dirqiya lagu soo dhaafiyey, kan sare inuu ansixiya la doonayay. Anigu xildhibaanadii i tirsanaya mucaaradka waan ka leexday. Waxaan ku yidhi, anigu niyow wax Farmaajo iyo Fahad iyo ay leeyihiin oo ka dhex muuqda meeshan ma arkaye. Dee ma dalkaynu cunaa iskaga duubnaa? Ilan kaa laftiisa markaa waanu dhaarto inaan daacad ugu shaqeeyaan ugu dhaartee. Kama maan doonayn dee dalka in la baabiyo kaa laftiisa, maan doonayn dee in la baabiyo, xumaan lamaan joogin dee halkaa. Ha dadkaygun baan difaacayo, iyagana xumaanta u diidanayay sidan kuwan reer Somaliland xumaanta ugu diidanaa. Markaa ayaan kuwaana wallahi xumaanta aanan loo ogolayn. Markaa codkiibaa maalin ka hor waa tan la isa sii tirsado mashruuc runtii aad dee ay u danaynayeen qolada xukuumadduna uu ahaa. Xildhibaanadii maxaa inoo haysaan, maxaa inoo haysaan baa la yidhi. Show tiradii baa laygu daray. Markaasaa la yidhi qodaxna waa inaga. Markaasuu yidhi malaha maaha dee halkan ka taagnaana u ogaa. Markaasaa la yidhi maye, waa wuu diiday qoladii mucaaradka. Wuxuu yidhi anigu meeshan kama dhex arko Farmaajiya Fahdi kama muuqdaane, anigu biilkan bahalkan sharcigan isma hortaagayo, inkaar bay ku dhacaysa ummadda inkaaraysaba, dadku u danaynaya bahalka. Marka ninkiiba ku yidhi ninkaas waa philosopher, wallahi billahi ninkaas wuu madax banay siduu doonu yeelaa buu yidhi. Marka runtii isma amaanayo, waxaan uga socdaa intaa maaragtay aan hadalkaa u galay. Xildhibaanka waxaa la doonayaa xildhibaanku xisbigiisa inaanu xisbigiisu uga soo horeynin danta qaranka. Maalintaa wuxuu xisbigaaga ku faa'iidaya ama xisbigaagii baa kuga amaanaya, inaanay uga soo horeyn danta qaranku ee danta qaranku horta ka horeyso, uu xagga qaranka ka eega marka hore waxaan uu doonaya inuu ka hadlo, uu yidhaahdo aragtidiisoo markaa baraxla oo sax oo tii Ilaahay ku ogaaya uu halkaa la yimaado. Anigu waxaan aaminsanahay raganimo iyo ninnimo ayaa kugu kordhaysa haddaad xisbigaaga waxyaabaha qaar kaga hor timaado oo tiraahdo kuma jirta tan maanta danta qaranku, ama madaxweynuhu ha wato ama cid kale ha watee, mashruucan danta qarankan ka dhex arkay, saasaan ku raacaya, saasaan aaminsanahay. Marka taasina waxaad moodaa inay ku yar tahay meesha.
Mustafa, inagoo gebagabadii soo gaadhnay oo aan jeclahay laba iyo inaan wax kaa weydiiyo koob kooban, waxaad moodaa sidaa golahaba ka muuqatay xisbiye ay u kala ahaayeen in qarankiina ay xisbiye iyo ururo u kala yihiin. Xaaladdan lagu jiro oo xaalad adag oo maxay hadday tahay dhinaca dagaalo, sixir bararo, dhib badan oo jirto, bulshadaad moodo inay aada u kala qaybsan tahay. Dhinaca xukuumadda mucaaridku aada u dhaliilayo oo ay leeyihiin madaxweynihii isuma keenaya dadkii iyo isku wadkiibaa ku yar, waxaasoo dhami ay jiraan. Maxaa arrimaha jira lagaga bixi karaa? Siyaasaddana waqti badan baad kusoo jirtay oo labadii dowladood u dambeeyey dee waxaad iyo xiliyadii u dambeeyey waad soo shaqaysay.
Ha niyow, waxaan isleeyahay hadalkeenii hore ayuunbay qayb ka tahay ba su-aashaada jawaabteediio. Horta isku duubni baa mar walba muhiima, weliba xilligan oo kalena waa looga sii maaragtay baahi badan yahay isku duubnida. De xilli waxaa jira wanaag uu iska wanaagu dee badan yahay oo dhal uu maaragtay waxyaabaha jira ee negativeka ah uu waxyaabaha positiveka ee maaragtay dadkan saacidaya ay ka badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dee dadaalka markaa lagaaga baahdaa iyo isu keenida dadku inaanay weyneynba oo ay si automatic ah howluhu ka socdaan. Laakiin xaaladaha noocaana isku duubni fara badan baa runtii loo baahan yahay iyo caqli baa loo baahan yahay. Taladan siinaya matalan madaxweynaha oo kale, waa aniga hore u qadimo, waxa weeye iyo sida aniga waxay la muuqdaan inuu madaxweynuhu maaragtay dhagahana ballaadhiyo, indhahana furo, dadka go-aanka isagaa leh u dambeeya, isagaa saxeexaye, laakiin uu dadka wada engage gareeyo, uu caqliga ku tuhmayo oo uu aada ula sheekaysto, sideed wax u aragtaa, oo qof kasta rayi baa ku jira. Qaar aanad weligaa isna wax bay kuu sheegi karaan ayaa waxaanad weligaa garateen kuu sheegaya dadka. Markaa rayida kala duwan runtii aad iyo aad bay u fiican yihiin. Madaxweynaha taladaynu siinana wata mucaaradka ama xisbi ha ku jiraan ama dee shaksi baa iska ahaado. Imanka dadka odayga arko dadkiina waa iska wada siyaasiyiin, dadka xitaa makhaayadaha fadhiya labun bay u qaybsan yihiin, waa mucaarad iyo muxaafid. Haddaad tiraa xisbigaa tahayna, wax ku xisbi baa mihi ayuu laga yaaba inuu ku yidhahdaba. Marka dadka mucaaradkaana ama xisbi ha ku abtirsadaan ama hogaamiyaasha xisbiyadaba ha noqdaan ama dadka taageera ha noqdaan ama dadka iska maaragtay madaxa banaanba ee aan hogaaminta madaxweynaha iyo siday wax u socdaan aan la dhacsanayn ba ha noqdaane, kuwaana waxaa ku waajiba sidaynu horeba u sheegnay inay iyaguna maaragtay wax walba danta qaranka ka horreysiiyaano.
Madaxweynaha laftiisu ilan waa bashar oo uu qaldamaya, uu qaldami karaa oo hogaanka dalkuu la lumi karaa. Hadduu la lumo oo aad aragtay inuu madaxweynaha laftiisu qaldamay, de haddaad tirahdo mucaarad baan ahay, aniga dowladdan in la wanaajiyaa waxba ima soo sido oo xumaanteeda baan anugu ka shaqaynaya, madaxweynahoo taladii dalka haddaad aragto xitaa jar kala sii dhacaya, haddaad kasii rido adigu waxaad halkeed ku socotaa adigu? Ha, dee taa lafteeda waxaa loo baahan yahay inaad de waa caynka.
Qarannimadii iyo qofnimadii hadda kala garan weydo oo ila berri iska tegayaa, waqti yar baa u hadhay.
De waa sidaa. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu xitaa markan kulankayga hadduuba diido, hadduu xitaa arka anoona dalka nasteex u ahoo hadalkayga laga garanayaayo qof inuu qofku qof wanaag doonaya yahay in kale dadku markaba way fahmayaan. Haddaan xitaa madaxweynaha miidiyaha u mariyo isagoo igaba sasan oo aniga iga ditan oo isle ninkaas tala nasteexo wanaagsan ku siin maayo, haddaan xataa miidiyaha u mariyo oo mar iyo laba iyo saddex baan ku celiyo, waxaa laga yaaba madaxweynuhu isagoon iba yeedhin inuu taladayda halkaa qaato. Anna muhiimba imaaha madaxweynaha la kulankiisu. Waxyaabahan soo jeedinaya ee runtii aan caqligaygu siiyeen u arkay inay dalkan u wanaagsan yihiin, hadduu Ilaahay waafajiyo dee kuwii saxda ahaa yihiin, madaxweynuhu isagoon iiba yeedhin hadduu halkaa taladaydii inta muhiimka ahee ka maqnayd isaga uu ka qaato, anigu waxaan aaminsanaya way anfacdo. Anigu waxba kulanka iyaga iyo inuu aniga idaacadaha iga sheega aniga waxba dan iyo muraad kama lihi. Marka mucaaradkana taladaynu siinayna waxa weeye inay maaragtay wixii dalkan u dana inay ka horreysiiyaan mar walba damacooda kursi doonka inay ka horreysiiyaan. Oo maanta Muuse Biixi baa madaxweynea, iminka waynu garanaynaayo 5 sannadood iyo saayid buu madaxweyne yahay. Waa nin weyn. Waynu ognahayo Somaliland madaxweynaha ugu waktiga dheer ee ku raaga doorashooyin baynu galaayo.
Shan iyo laba kordhina.
Waxaa la isku jiijiitaa waa 2 sano iyo ee la korkordhiyaa. Muusena waan hubaa inaanu intaa dhaafayn. Marka waxa intaa leegee ama sanad ama sanad iyo bari nooga hadhay, dee anigu waxaan aaminsanay inaan qarankeena iyo maaragtay iyo wanaagga iyo runtii nimcada aynu haysana, barwaaqaynu haysanaa runtii markaad eegto mandaqadaynu ku noolnahay, ictiraaf la-aanta, xaaladahaynu soo marray, waynu ku ladanay Somaliland. Qof kasta oo joogo oo ka shaqeeyey iyo kaan shaqeynba, Somaliland runtii waynu ku ladanahay. Cid kasta waxbay ayay ugu fadhidaa, qiimay ugu fadhidaa. Qofka dalka ka tegay baana runtii aada u garanaya macnaha ay leedahay iyo sida lagugu ixtiraamayo. Oo adduunkiiba xataa Soomaaliyadaas maaragtay dee burburtay ee qaar dalal kale haystaan iyo dee qaar iyagiiba dee waxaan ku yiri fadhiga ka kici kari waayey. Markaad meelo kala tagto, Africa ba ha u badnaatee, runtii markaad tirahdo reer Somaliland baan anigu caasimadii baan ka imi Hargeysa, waa lagugu ixtiraamaya. Waxaa lagu ixtiraamayana maaha inaad dadka xaq badan tahay, waxaa lagu ixtiraamaya meeshaad ka timi iyo nidaamka ka jiray waxaad qabsatay runtii. Markaa dalkeenu meel fiican buu marayaa, dhaliila iska jiraan, laakiin haddana mar walba waxyaabaha wanaagsan ee positiveka baa ka badan. Dowlad kasta halkay tii hore joogtay waxbay ku dartay. Waxaa loo baahan yahay inaynu halkaasun kasii wadno. Isbedelkuna wuu imanaya, Muuse meesha wuu ka tegayaa, ciddii Ilaahay keenay kursigan uu u qoraa imanaysa. Dee qofka wanaagsani isma bedelee.
Goormuu ka tegayaa Muslim Mustafa?
Madaxweynuhu?
Ah.
Wallahi waxaan isleeyahay horta xilligii Ilahay u qoray buu ka tegaya, laakiin waxaan isleeyahay iminka xilligu Muuse ka tegi lahaa meesha dee maba foga hayo, sababtoo ah hadduu Muuse waa waynaga garanayno oo nin dee halgamayo dalkan usoo halgamay buu runtii ahaa. Intii dalkani jirayna aan ka tegin, xilal kala duwan kasoo qabtay, wasiir ka soo noqday hore, kasoo noqday guddoomiye xisbi, doorasho galoo ku guuleystay, madaxweyne noqday. Dee Muuse wax u hadhay oo dalkan taariikh uu ka gaari lahaa oo u hadhay horta ma jirto. Halkii ugu sarreysay Muuse ayuu maaragtay ayuu ka gaadhay. Magaciisana waxa ku filan inuu nin soona halgamay ahaa sidii maaragtay Meles Zenawi, markii dambena madaxweyne dalkii ka noqday. Runtii intaasaa dee sumcad ugu filan. Taladaynu markaa isaga laftiisa markay hogaanka iyo kudhegidiisa noqoto aynu siinayna madaxweynaha waxa weeye, wanaag lagama dheefo in lagu dhego kursiga, xaqiiq wanaag lagama dheefo. Waynu taariikhii horeynu garanaynayo, nin kasta oo kursiga isku dhejiyey wuxuu ku dambeeyey waynu garanaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse maanta ilaa hadda anigu xumaantiisa iyo wanaagiisa qofku u qaldami karaa. Anigu inta wanaageenu hayaa badan aniga xitaa shaksiyan. Dhaliilana wuu leeyahay oo dee marar wax way seegayaan, waa bashar. Waxaan aaminsanahay Muuse hadduu imika sida mucaaradka iyo dee dad badan ay aaminsan yihiin waynu ka bixi doonaa dagaalkan iyo hawshan way naga dhamaan doontaa, uu doorashada siduu isba ballan qaaday xilligii labada sana la kordhiyey kasoo horreysiyo xilli kasoo horeysa qabto, inuu tartamana xaq buu leeyahay madaxweynuhu, laba teeran buu leeyahay. Inuu sidii Siilaanyo halkaas ka fadhiisto yidhaahdo odaygii Somaliland baa noqonayaana, iyana waa sharaf kale. Anigu waxaan aaminsanahay inay madaxweynaha inuu doorashadii qabtaa oo uu tartankii doorashada dalka u qabtaa in wanaagga dalkan iyo isaga sumcaddiisuba ku jirto. Waanu qaban doonaa idamka Ilaahay. Mucaaradkuna cagta ha u dhigaan, doorashadaasina way noo dhacaysaa, waa hubaal. Qofna kursiga kuma waarayo, iskumana dhejin karo.
Madaxweynuhuna uu ka tegayaa meesha u banaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafe Maxamed Qodax, Senator Mustafe, oo waraysiga dhinacyada badan leh stuudiyaha magaalada Hargeysa Sahan TV nagu siiyey. Waraysiyo damben isugu iman doonaa. Mustafe, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.